Saddex qodob haddaynu samayno ama qodob afraad ku darno, bahalkaa waa la waayaya ama wuu yaraanaya, aad buu yaraanaya. Mushkiladuna hadday yaraato, wax badan bay ku faa'iidaysa. Qodobka koowaad waxa weeye, gabadh kastoo la soo doono in la weydiiyo ninkani ma qayilaa mise ma qayilo, oo gabadhu su-aashaa weydiisay tira haddaad qayisho aniga shaqayguma lihide, ina kala kaxaynaada, ama weligeed idhaa soo waraysa ninkani ma qayilaa. Haddii nin qayila gabdhaha laga joojiyo oo loo diido oo la yidhaahdo nebigu wuxuu uhi idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqa, anna diinna ma lihid, khuluqna ma lihid, waxa weeye waa uu yarayn lahaa, uu joogsan lahaa. Waa kow. Qodobka labaad, shirkadaha iyo meelaha shaqada haya hadday shuruud ka dhigaan, hadda miyaad qayishaa, khamiistu maya fadhiistaa, khamiis haddaad fadhiisato arbacada waad ku darayna dhaaf, hadday yidhaahdaan, waxa weeyaan wuu joogsan lahaa. Waa laba. Ta saddexaad, qabaa'ilka iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha haddii la yidhahdo nin qaad cunaa taladayda ma galo, goobta reerku imanayaana ma yimaado, aad bay u joojinayaan ama u yaran lahayn. Waa raggeennii horaan ama odhan jiray garmaleete taladayda ma galo. Garmaleete waxay uga jeedaan ka garka xiira oo inaan garbadu soo bixin dee dembi male. Nin hadduu garkiisii xiiro taladayda ma galo, waa faasiq wey. Hadday yidhahdaan war maqaad ka cuntaa, haa, markaa iska daysaa reerka waa arriminaysaaye meesha noo bannee, iyaduna wax weyn bay qabanay. Saddexdaa talo. Talada afraad waxa weeye, ninka jago maamul qabanaya ee xukuumadda qayb ka noqonaya hadday yidhaahdaan shuruud shahaado soo qaado, shahaado qaad culis la'aana oo tolo xagge laga qaadanaya, oo masaajidadu sameeyaan shahaado ii qor, meel halkaasaan ku socdaa, waxaan doonayaa inaan shaqo tagee, bal shahaado qaad la'aana ii qor, waayo saddex markhaati keen in aanad cunin, waxa weeyaan waxaan uu yaraana. Laakiin iminka haddii aan bahalka la keeninba, waxaan aad uga yaabay reeraha badankood marfishkay leeyihin. Gurigii reerka marka hore la odhanaya, guriga reerku ka arrimiye lagu taliyo, marka dambe marfishku isbedelaya, marfish caadiya oo qiiqa iyo qaabku isqabanayo, mar halkaasaa reerka looga talinaya. Talada markaa ka soo baxday caynkee way kaa soo maranaysaa, yaa ku intifaacaya? Subxaana Allahi alcadiim. Markaa walaalayaal, waxaan hadalka u dheeraynayaa waxa weeye, waa musiibo meel walba gashay. Waa Ilaahay aynu ka baqanno. Ilaahay waa la hor istaagayaa, afar su'aalood buu ku weydiinayaa, maanta jawaab u diyaarso. Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa waqtigaagii, cumrigaagii xaggeed ku bixisay? Ilaahayow, 4 saacadoodna qaad baan u fadhiyey, afar kalena waan sii milqaabsanaa, waa imisa? Sideedda. Ee lixna waan hurday, ama toddoba ama sideedna waan hurday. Intaana waxa weye wixiiba wuxuu noqonaya waxaan waxba ahayn. Waxaa la weydiinaa maalkii xaggeed ka keentay? Ilaahay waan soo xoogsado, waan soo shaqaystay. Waa sax, xaggeed ku bixisay? Kolay baa la dul tegey, ku saari mayso. Ilaahay kaga baxsan mayso.